Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Amaa bacdu, aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido ee nala joogto, gaar ahaan NISA iyo xoogga dalka. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay culayskuna batayne si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin, maxaanku idhaahdaaye, nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fowdada ku hayay magaaladan aan raacin. Adinka iyo kuwii nala socday isugu kaana mid baa tihin. Maamaha waxaa jirta ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ah dhulbahantiya dharaar ama beriya maalin beri iyo waa maalin weyn. Waxaa weeye hal qof ah oo laga bilaabo, anigu taliyihiinni baan ahay, taliyihii saldhiggana waa joogaa Daahir, hal qof ah oo wax loo hayo ama la dhaliilahayo ma lahan. Maxaa yeelay wakhti kala guur ah oo la rabay in taliyihii hore xilka laga qaaday, kii saldhigga laga qaaday iyo colaad baa soo gashay meesha. Inkasta oo aad u baahan tihiin akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan, haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin taliyo waa wareernay, xaggeen aadnaa, waxaan samayna ma naqaana, taliyahanagii horena amar buuna siinahayaa, adigina waad naga maqan tahay. Jahawareerkaas inin ku dhacay waa oga, waa laga baxayaa insha allahu, jahawareer dambe ma jiro. Ciidankan wuxuu ku qoran yahay saldhigga Beled Xaawo. Kuwii socday oo saldhigga yimid oo dib u qabtay oo nimankii magaaladan cunaqabatayntaad aragteen ku sameeyey waqtigaan xagaag ahoo qabowga iyo dabayshu dhacayo nadwaagii ka gooyey oo taleefanadii ka jaray oo meel wax laga gata la waayey oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray, kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro. Kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan lena. Adinkana shaqo wacan, wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno. Qof walba waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed, askariga waajibaadkiisa waxaa waaye qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed naftiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa, saddexdaas inuu ilaaliyo waaye. Waajibaadkaas ciidanka booliska basaa ma leh, ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed baa leh, laakiin waxaa aabba iyo hooye ugu curadsan ciidanka booliska waaye. Waxaa la rabaa niman yahow marka haddii awal wax kale laidiin sheegi jiray, haddii Eberland laidiin sheegi jiray, haddii xaggaa la qaybsan la dhihi jiray, haddii been kale iyo qabiil laidiin sheegi jiray, nin walbo ninka kale si uga shaqo fiicanya kaasaa igu jifaa, kaasaan ka jeclaan doonaa. Kuwa ila socdaa hadda shaqaysan waayo oo shaqadii loo dira qaban waayo buu alxan la qaban doonaa, alxanlaan jeclaan doonaa. Hadday dalacsiin tahay, hadday maxaan ku rahdaa turniinsho tahay, hadday ogaansho tahay, saasaa noo ballana. Waxaa laynka rabaa waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa inaan wada ilaalino. Sidaas ballan ma noo tahay? War sidaas ballan ma noo tahay? War sidaas ballan ma noo tahay? Ilaahay ow marag baad ka tahay. Wabilaahi tawfiiq. Waa taliyaha saldhiggaa imaan doono. Nin walba meeshuu shaqada waa joogaa, nin walba meeshuu shaqo ka leeyahay ama shaqo aad ka oga dirsanayso ciidanka, waa ciidankii saldhigga ee maqnaa, shaqo oga dirso, waa u idmanta kahays.